Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta wararka Afrika oo haadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga imaaneysa. Qodobada aan kugu soo gudbin doono xubintan ayaa waxaa ka mid ah: banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha la doortay ee dalka Gaana ayaa ka socda caasimada wadankaasi iyo magaalooyin kale, iyadoo booliisku ay xabsiga dhigeen dad tiro badan oo mucaaradka taabacsan, islamarkaana kasoo horjeeda natiijada doorasho ee soo baxday. Dhinaca Daarfuur Suudaanna waxaa laga soo warinayaa in ciidamada ammaanka Suudaan ay duqeeyeen goob suuq ah, halkaasi oo in ka badan 100 qofood ay ku nafwaayeen. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaankana waxay walaac ka muujinayaan xaaladda faraha kasii baxaysa ee dalka Suudaan. Qodobadaasi ayaad kaga bogonaysaan, waxaana idiinla socodsiinaya xubinta anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Mar kale soo dhowaada. Dalka Gaana waxaa ka dhacday doorasho natiijadeeda aysan ku qancin xubnaha mucaaradka ah, waxaana mar kale dib loo doortay John Mahama, islamarkaana waxaa la sheegay in doorashadiisa dad badan ay aada uga soo horjeesteen. Dibadbaxyaal caraysan ayaa isugu soo baxay magaalooyin caasimadda ay ugu horeyso, waxaana dadku ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah guddiga doorashooyinku ma aha kuwa cadaalad sameynaya. Waxaana sidoo kale dadka ay ku doodayaan in xilligan la joogo xilligii isbeddel uu ka dhici lahaa waddankaasi, natiijaduna ay tahay in dib loogu laabto. Dibadbaxyada dadku waxay ku bilowdeen iyagoo aad iyo aada u diidan natiijada soo daahday ee guddiga doorashooyinku ay dib u dhigayeen, islamarkaana ugu dambeyn natiijada markii ay soo baxday dibadbaxyadu waxay isku rogeen kuwa looga soo horjeedo madaxweyne John. Dad badan oo dowladda taageersan ayaa ku qeexay dibadbaxyadan inay abaabulayaan kooxo gaara, islamarkaana ka shaqaynaya in xasilooni darri ay wajahdo dalkaasi, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono. Booliisku waxay xabsiga dhigeen in ka badan 100 ruux oo lagu eedeynayo in dibadbaxyada dadka caraysan dhigayay ay qayb ka ahaayeen. Dadkan waxa ay tuurayeen dhagxaan, taayaro ayay gubeen, sidoo kalena waxay gubayeen sawirka madaxweynaha la doortay. Guddiga doorashooyinka mas-uuliyiin u hadlay waxay sheegeen in doorashada si xaq iyo cadaaladda ay ku dhacday, islamarkaana dadka kicinta sameynaya si gaar ahaaneed laamaha ammaanka ay uga codsanayaan in gacan bir ah lagu qabto. Dalka Gaana ayaa ka mid ah wadamo badan oo Afrikaan ah oo dhowaanahan doorashooyin kala duwan oo ka dhacay dadka shacabka intooda badan ay kasoo horjeesteen, loona arkay in doorashadaasi ay tahay nin dooran dib u doorta. Dhinaca Suudaanna, Daarfuur xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii ciidamada amniga ay duqeyn la beegsadeen goob suuq ahayd oo dad badan ay ku sugnaayeen. Suuqan oo ah suuqa ugu weyn Daarfuurta Suudaan ayaa la xaqiijiyey in duqeyn halkaasi diyaaraduhu ay ku garaaceen ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa arrintan ka hadlay, islamarkaana sheegay in dadka geeriyooday ay u badan yihiin haween iyo caruur, islamarkaana ay tahay wax aan la aqbali karin falalka ka dhanka ah bani-aadanimada ee kusii kordhaya dalka Suudaan. Waxaana sidoo kale hay-adahan ay sheegeen in maalinba maalinta ka dambeyso ay faraha kasii baxayso hanaanka ilaalinta xuquuqul insaanka, oo ay sheegeen in god dheer ay kusii dhacayso. Waxay ku eedeeyeen hogaanka militariga Suudaan ee kooxaha mucaaradka ee ku kacsan ee hubaysan kasoo horjeeda inaysan u aabayeeleyn dad rayd ah, islamarkaana dhowr jeer oo hore goobo dad ay ku badan yihiin oo suuqyo ah iyo guryo dad ay degan yihiinba gantaalo lala eegtay, iyadoo doorashooyinkaasi ay ahaayeen kuwo si indhala iyadoo duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo si indhala-aan ah ay ciidamada ammaanka u sameeyeen. Ciidamada amniga ayaa waxaa muuqata in aad iyo aad loogu eedeynayo inaysan u naxariisanaynin dadka rayidka ah, islamarkaana meel kastoo ay u arkaan in xubnaha mucaaradka ay ku jiraan la beegsanaya gantaallo, islamarkaana xaaladda Suudaan ayaa aada u qasan weli. Magaalooyin ay Khartuum ka tahay ayaa laga soo wariyey xaaladaha ugu badan ee bani aadanimo, islamarkaana xaaladahan ayaa marar badan caalamka, gaar ahaan hay-adaha dooda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, ay warbixino kala duwan ka soo saareen, walaacna ay ka muujiyeen, laakiin waxaa muuqata in weli wax isbeddela halkaasi uusan ka jirin. Mucaaradka hubaysan ee dowladda Suudaan inay dhacdo qayb ka ahaa, welina doonaya in gebi ahaanba dalkaasi fawdo uu sii ahaado, ayaa iyaguna waxa ay haystaan dagaalamayaal aada u xoogan oo dhibaatooyin badan abuuraya, iyadoo dagaalamayaasha la sheegay in ay yihiin kuwo dhinacooda iyaguna sameynaya falal ka dhan ah bani aadanimada, sida kufsi, boob hanti dadweyne, hanti dowladeed iyo wax kasta oo bani aadanimada kasoo horjeeda. Suudaantii lagu yaqiinay Horumarka waxbarashada, dhaqanka Afrikaanka iyo in ay tusaale u ahayd Carabta iyo Afrikaba, maanta waa meel aada looga cararo, islamarkaana warqad kasta oo caalamka ka soo baxda ay tahay warqad lagu cambaareynayo xaaladda waddankaasi ka jirta iyo warqad lagu sheegayo in dad la laayay ama haween la kufsaday ama hanti dadweyne ama mid dowladeed in gudaha waddankaasi lagu boobay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga imaanaysay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.